Kooxda TPLF ayaa ku faantay inay gubtay gaadiid ay lahaayeen militariga Itoobiya, iyada oo dhinaca kale ciidamada militariga Itoobiya ay warkaas beeniyeen kuna tilmaameen mid waxba kama jiraan ah. Haddaba kusoo dhawaada saaxiibayaal akhbaaraadkii ugu dambeeyay oon halkaas idinkaga hayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa askar Itoobiyaan ah oo lagu abaalmariyey gudaha Soomaaliya, iyaga oo la sheegayo inay xasiliyeen Soomaaliya. Tolow ciidamada Itoobiya miyaa Soomaaliya xasilin lagu abaalmariyo markaan sameeyey? Kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo xogihii ugu dambeeyay oon halkaas idinkaga hayo. Maxaase ka jira wararka sheegaya in dagaal 12 saacadood oo xiriir ah socdo uu ka socdo gobolka Tigray, kaas oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo ciidanka kooxda TPLF? Haddaba wararkaas iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyay ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa, iyadoo aysan ka marnayn xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo aan sidoo kale xogo idinkaga soo gudbin doono. Balse intaan u gudagelin saaxiib yaal, marka koowaad muuqaalkan like saar sida caadada noo ahayd, sidoo kale nagu soo biir haddii aad ku cusub tahay barta aan ku leenahay YouTube, adiga oo subscribe dhahanaya muuqaalkanna sidoo kale like saaraya. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad horey noola joogtay. Aynu ku bilownay xilligan waxaa socda dagaallo ka socda gobolka Tigray, kuwaas oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF ciidankeeda, waxaana marba marka ka dambeeya sii xoogeysanaya dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Dhinaca TPLF waxay maanta sheegeen in ay gubeen gaadiid tobaneeyo gaaraya oo ay lahaayeen militariga Itoobiya. Gaadiidkaas oo ahaa gaadiid dagaal ayayna TPLF ku faantay in markaa ay gubtay, inkastoo dhinaca kale militariga dowladda Itoobiya war ka soo baxay lagu beeniyey arrintaas, iyadoo oo haddana weli ay arrintu taagan tahay qori isku tuur labada dhinac ah. Ilaa iyo hadda warar intaas ka madax bannaan ma jiraan, iyadoo oo sidoo kale aan weli gargaaro si toosa loo gaarsiin dadkii ku noolaa gobolka Tigray. Xaalad ayaana halkaas ka taagan. Wararka aan ka helayno gobolka Tigray ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda kumanaan kun oo ku nool gobolkaas, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Maqalla iyo magaalooyinka kale, ay dalbanayaan in gargaaro degdeg ah la gaarsiiyo, inkastoo aysan weli muuqan ififaallo gargaar loogu muujinayo, maadaama weli ay ciidamada labada dhinac dagaallo ay macquul tahay, sidoo kalena ay dhacayaanba dagaallo labada dhinac ka socda. Arrintan ayaana sidoo kale sii adkeysay qorshaha ay markaa Qaramada Midoobay ku dooneysay in gurmad loogu sameeyo dadka shacabka ah ee gobolka Tigray xaaladda halista ah ugu sugan, waxaana halkaas ku barakacay dad boqolaal kun oo qofood kor u dhaafayo, iyada oo ilaa iyo haddana aysan dowladdu wax jawaab rasmi ah ka bixin arrintan. Dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horey ugu faantay sababta ay gobolka Tigray ciidamadeeda ugala baxday inay tahay in markaa ay markan dooneyso in la caawiyo dadka shacabka ah ee gobolka Tigray. Dhinaca kale haddii aan eegno, askar Itoobiyaan ah ayaa lagu abaalmariyey Soomaaliya waxqabadkii wanaagsanaa ay ka qabteen, sida lagu sheegay war ka soo baxay Midowga Afrika ee AMISOM. Haddaba maxay yihiin waxa ay ciidamada Itoobiya ka qabteen Soomaaliya ee ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo? AMISOM ayaa shalay ku abaalmarisay askarta Itoobiya kaalinta ay ka qaateen soo celinta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Askarta waxay heleen biladaha Midowga Afrika kadib markii ay dhammaystireen ayaa layidhi hal sano oo ay ka shaqaynayeen Soomaaliya iyaga oo ka tirsan AMISOM. Ciidamada Itoobiya waxay Soomaaliya galeen sanadkii 2006dii, xilligaas oo ay dagaal adag la galeen ciidankii Midoogii Maxaakiinta, waxayna sidoo kale dalka ka baxeen sanadkii 2009kii, balse dhowr sano kadib ayay ku noqdeen iyaga oo ka howlgelayay ama ku shaqaynayay magaca AMISOM. Kuwa hadda la abaalmariyey waa ciidanka Itoobiya ee ka tirsan qeybta lixaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ay weheliyaan ciidamada difaaca Kenya, ciidamada dowladda ee SNA iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Jubbaland ee loo yaqaano. Waa dabcan si loo yareeyo khataraha waaweyn ee ka imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Itoobiya waxay ka mid tahay shanta waddan ee ugu awoodda badan dhinaca AMISOM ee sida weyn uga shaqeeya Soomaaliya, wadamadaas oo kale ah Burundi, Jabuuti, Kenya, Uganda oo intooda badan ay ciidamadoodu ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay kaalin intee la eg ayay ciidamada Itoobiya ka qaateen in Soomaaliya ay nabad kusoo laabato, iyada oo dabcan la rumaysan yahay in Itoobiya ciidankeedu gudaha Soomaaliya ka geysteen xasuuqyo iyo xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah dadka shacabka ah. Abaalmarintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo mar sii horreysay guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee Mareykanku uu ku baaqay in ciidamada Itoobiya ee ku lugta leh dagaalka Tigray in la joojiyo, sidoo kalena aysan ka mid noqon ciidamada nabad ilaalinta caalamiga ah ee dunida loo adeegsado. Guddoomiyaha guddiga oo markaa Sii hadlayay ayaa ku baaqay in ciidamada Itoobiya aysan ka qayb qaadan howlgallada ilaalinta Qaramada Midoobay ilaa iyo inta laga baarayo tacadiyadii ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka Tigray. Xilligan marka loo eego xaaladda Itoobiya oo qasan, waxaa sidoo kale muuqata in Itoobiya ciidamo badan oo uga sugnaa wadamo badan oo Afrika ah in ay la baxayso, iyada oo doonaysa inay markaa ku adkayso ciidamadeeda kale. Waxaana weli ay arrintu taagan tahay mid aad iyo aad u qasan, welise war toos ah oo ku aadan in xaaladda gobolka Tigray la adkeeyo ayaan xilligan soo muuqan. Qaramada Midoobay waxay dalbanaysaa in gargaaro degdeg ah ay gaarsiiso dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Tigray, waxaana sidoo kale hadda la burburiyey, xogaha aan helaynin ay muujinayaan in buundooyinkii loo marin lahaa gargaarka dhammaantood dhulka la dhigay. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale jira khilaaf kale oo dowladda Itoobiya ka haysta dhinaca biyo xireenka webiga Niil. Suudaan iyo sidoo kale Masar ayaana iyaguna ku doodaya in arrintu ay weli taagan tahay. Khilaafka biyo xireenka Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaana sidoo kale dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy ku ah culays kale oo saameyntiisa wata. Warbaahinta Carabta ayaa si weyn u qaadata ama dabcan waa si weyn u qaada dhigaysa fursadaha u furan dalalka Masar iyo sidoo kale Suudaan oo ay markaa kusoo gabagabayn karaan qorshe kasta oo ay dowladda Itoobiya doonayso. Xilligan biyo xireenka ayaa xaaladiisu ay tahay mid dagaal kale oo wadamadan kasii dhex qarxa hurin kara, waxaana hadda qorshaha labada dhinacba ay yihiin kuwa ay taageero isugu muujinayaan Masar iyo sidoo kale Suudaan, iyaga oo doonaya inay soo gabagabeeyaan qorshe kasta oo Itoobiya ka leedahay inay samayso biyo xireenka webiga Nile oo ay qorshaha sheegtay inay bilaabi doonto sanadkan lagu guda jiro. Sida uu qorshuhu ahaa, bishan July bilowgeeda ayay ahayd inay si toos ah u bilowdo, inkastoo dowladda Itoobiya war qoraal ah oo ay wasaaraddeeda arrimaha dibadda u dirtay dhinaca waddanka Masar sheegtay sida ugu dhaqsiyaha badan isla bishan gudaheeda inay bilaabi doonto, taas oo xiriirkii Masar iyo Suudaan sii adkeeyey inay saaxiibo dhow u noqdaan sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen qorshe kaste oo ay doonayso inay Itoobiya xilligan biyo xireenka webiga Niil ku dhisto. Haddaba kaalin intee le'eg ayay ku lahaan karaan dagaalada gobolka Tigray ka socda? Saameynse ma ku yeelan karaan in TPLF ay kaalin dagaal oo cudud ciidan ah ay ku wareejiyaan? Hadda si ay Itoobiya usoo gabagabayso qorshaha ay doonayso, waxay xilligan ka baqaysaa in Masar iyo sidoo kale waddanka Suudaan ay kaalin military oo dhinaca kooxda TPLF ay sameeyaan, taas oo dabcan weli qorshahooda aysan shaacin, laakiin haddii ay suurtagal noqoto xaaladda ay sii adkaanayso. Dowladda Itoobiya maanta waxay beenisay in tobanaan ka tirsan ciidamadeeda militariga gaadiidka ay wateen la gubay, iyada oo sheegtay in warkaas uu yahay mid ay TPLF ku doonayso in ay brobagando kaga gudbiso ciidamada. Arrintan ayaana sidoo kale waxa ay weli taagan tahay mid aan xaqiiqo dhab ah laga hayn, inkastoo kooxda TPLF ay iyaduna arrintan ku faantay. Barnaamij wareedkeena ayaan saaxiib yaal intaas kusoo gabagabaynaynaa. Qaybtan qaybta kale ee xigtantaan ku kulmi doono waxaynu leenahay nabadgelyo.